Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka iyo soonka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan wuxuu noqonayaa barnaamijkii sideedaad. Xalqadii xalqadan ka horreysay waxaynu kaga soo hadalnay caafimaadka soonku uu leeyahay xubnaha kala duwan ee jirka bini aadamka, ama xubnahaasi ha noqdaan xubno muhiima oo la-aantood aan la noolaan karayn, ama xubnahaasi ha noqdaan xubno la-aantood la noolaan karo oo la yidhaaho non vital organiska. Barnaamijkeenan sideedaad maanta wuxuu khuseeyaa oo aynu kaga hadli doonaa soonka iyo xidhiidhka ka dhexeeya keliyaha ayaynu barnaamijkeenan sideedaad maanta khaas uga dhigi doonaa. Markaynu ka hadlayno keliyaha, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay laba keliyood badanka sida loo badan yahay. Waxaa jira dadka qaar Ilaahay ku abuuray keli keliyata, oo inta badan qofku markuu xanuunsaday la eegunbaa la dareemaa qofkani xabad keliya inuu leeyahay. Waxaa kaloo jira dadka qaar laba keliyood wax dhaafsiisan leh, laakiin kelidaa saddexaad aanay shaqaynayn oo ay keli yaroo kale tahay, oo inta badan aynu luqadda caafimaadka ku nidhaahno ectopic kidney. Keliyaha qofka bini aadamkaa dharar ahaan waxay ka kooban yihiin 11 centimeter dherarkoogu. Kelida midig iyo kelida bidix waxa weeyaan ilaa 11 centimeter ayaynu ku sheegnaa. Kelida qofka bini aadamka waxay ka kooban tahay 1 milyan oo nephron. Nephronka waxaa la yidhaahaa shaandhadan shaandhaynaysa labada keliyood shaandhaynaysa. Marka nephroniskaasi waxa weeyaan waa shabag yar oo kelidu ay ka kooban tahay oo ka qayb qaata jidhka bini aadamka kelida wax kastoo soo mara inuu shaandheeyo oo wixii aan wanaagsanayn oo dhan uu ka reebo. Kelidu jidhkeenna waxay u qabataa, waxay leedahay faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a samaysanka unugyada dhiigga casas bay ka qayb qaadataa, iyadoo soo daysa dheecaanka magaciisa la yidhaaho erythropoietin. Kelidu waxay soo daysaa dheecaamo fara badan oo ay ka mid tahay dheecaanka la yidhaha renin. Kelidu waxyaabahay samaysa waxaa ka mid a waxay ka qayb qaadataa samaysanka vitamin D-ga. Ogsoonow daawade, vitamin D wuxuu ka kooban yahay saddex, waa D1 iyo D2 iyo D3, ama ka dhiigga koobaad iyo dhiigga labaad iyo dhiigga saddexaad. Waxaa muhiima labada dambe oo midna cuntada laga helo, midna cadceedda laga helo. Vitamin D-gu faa'iidooyin fara badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa koritaanka jirka bini aadamka inuu ka qayb qaato, samaysanka lafaha, samaysanka ilkaha, caafimaadka xubnaha taranka ee jirka bini aadamka, tamarta, koritaanka iyo wixii kale la halmaado. Guud ahaan kelida qofka bini aadamkii waxay ka mid tahay xubnaha ugu qaalisan ee jidhka bini aadamkii uu leeyahay. Kelidu marka qofku uu cunto cuno ama cabitaan maro cabo, qashinsaar markay tahay waxay martaa saddex marxaladood. Marxaladda koobaad waxaa la yidhaha filtration, oo waxa jidhka bini aadamkaa soo galoo dhan kelidu waxay samaysaa, way nadiifisaa, filtration bay ku samaysaa. Marxaladda labaad ee kelidu ay samayso waxaa la yidhaha reabsorption. Wixii ay nadiifisay 99% dib bay u nuugtaa oo iyadaa dib u isticmaasha. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhaahaa secretion. 1% ka mid a wixii kelidaasi ay dib u nuugtay ayay qashin saartaa. Marka 100% waxbay nadiifinaysaa, 99 ka mida iyadaa u baahanaysa. Oo waxyaabaha loo baahanaya waxaa ka mid a cusbooyinka, waxaa ka mid a tamarta, waxaasoo kale, waxaasoo dhan jidhku dib buu nuugaa ama kelidu dib bay u celisaa. Waxa aynu arkayno ama kelidu ay u aragto inay sun yihiin, sida kaadida iyo waxyaabahan ammoniumtu la socoto ama waxyaabaha sunta ah, jidhka kelidu way ka qashin saartaa. Markaa saddexdaa marxaladood ayay martaa. Haddaba markaynu u nimaadno qofku xilliga uu sooman yahay, soonku faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay labada keliyood. Faa'iidada koowaad uu soonku u leeyahay labada keliyood waxaynu ugu horreysiinaynaa qashinsaarkii bay ka qayb qaadanaysaa. Markastoo qofku uu sooman yahay qashinsaarkii baa badan. Markastoo qashinsaarku uu badan yahayna waxaa inta badan dhacaysaa suntii jidhka ku jirtoo dhan ayaa laga wada saaraya. Marka inay xubin tahay qashinsaarka xoojinaysa, soonkii way ka faa'iideysaa maadaama qashinsaarkeedii uu badanayo. Waxaa kaloo kelidu ay ka faa'iidaa dhiiggii xubnaha kale tegi jiray ee imika nastay, ay ka mid tahay mindhicirada iyo calooshu, ama intan cuntadu markii hore ay maraysay ama ay ku hakanaysay.
Dhiiggaasoo dhanna wuxuu yimaadaa labada keliyood. Shaqadii kelidu markaa way libilaamaysaa, way saddex laabmaysaa. Waxyaabaha kelidu ay ka faa'iido waxaa ka mid a suntii jidhka ku hakatoo dhan ee markii hore dhiig badan ay u lahayd, maadaama uu dhiig badan ay helayso, wayse soo dhaafisaa. Waxaa loo baahan yahay markaa qofka keliya xanuunka qabaa, ma loo baahan yahay inuu soomo mise looma baahna? Waa su-aalaha ugu badan ee inta badan dadkeenu ayna soo weydiinayaan. Qofku hadduu keliya xanuun qabo, waxaa loo baahan yahay inuu la xidhiidho goob caafimaad ama xirfadla caafimaad oo la xaqiijiyo keliya xanuunka. Xanuunada keliyaha ku dhaca way fara badan yihin, waa intaasoo nooc ayaa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay suurtagal ahayn qofkaasi inuu soomo, oo haddii qofku uu soomo deete labadii keliyood intay qallayl noqdaan, qofkii uu soomkii sii wadi kari waayo, laga yaabo in qofkaasi dhibaato ka badan wanaagga uu sameynaya inay soo gaadho. Suurtagal maaha qofka inaan kula talino inuu qofku soomo. Waxaa kaloo muhiima dadka keliya xanuunka qaboo dhan waa inay si gooniya iskaga ilaaliyaan cabitaanka iyo ama cuntooyinka jidhkooga ka saareeya biyaha faraha badan, ee uu ka mid yahay bunku, ee uu ka mid yahay shaahu, ay ka mid yihiin waxyaabahan kaafiintu ay la chocolateku uu ka mid yahay. Waa inay waxaasoo dhan iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhiima xilligaa ay sooman yihiin, haddii loo ogolaadoba dadka keliya xanuunka qabaa inay soomaan, inuu qofku iska ilaaliyo cuntooyinka qabowgu ku badan yahay ama sharaabka inta badan barafku la socdo ama biyaha inta badan qabow, waayo kuwaasna waxaan nidhi inta badan waxay qalajinayaan labada keliyood, bay qalayl ka dhigaan oo ay qalajiyaan baynu nidhi. Marka kuwaas waxaa loo baahan yahay qofku inuu aad uga taxadiro maadaama qofku uu leeyahay keliya xanuun. Dadka keliya xanuunka qaba ee doonaya inay soomaan, waxaa kaloo inuu aad uga dignaa qofkaasi inuu qaato dawooyin aan loo baahnayn. Waxaa jira dawooyin fara badan oo aan loo baahnayn oo qofku qaadanayo. Marka dawooyinku guud ahaan qofku markuu keliya xanuun leeyahay uma fiicna, tiyoo dhakhtar usoo qoray mooyaane. Marka kuwa uu qofku iska qaadanaya xanuun baabiyaasha ama daawooyinkan xanuunada kale la xidhiidhana aad inuu uga taxadiray noqonaysaa qofka keliya xanuunka qaba ee doonaya inuu soomo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkaasi inuu cuntada uu cunayo ay noqoto cunto ay ku badan tahay biyuhu. Tusaale ahaan khudaarta macaan oo kale qofkaasi waa inuu aad u isticmaalaa, biyo badan qofkaasi waa inuu aad u isticmaalaa. Qofkaasi waa inuu shayada uu isticmaalayo waa inaanay noqon waxyaabo tusaale ahaan oo kale cunto aynu ka baqanayno qofkaasi inuu ku sababo ama ay ku samayso matag ama shuban oo kale. Waayo qofkan keliya xanuunka qabaa haddii uu shubmo, cusbo badan baa ka baxaysa ama biyo badan baa ka baxaya. Haddii uu matago, potassium badan baa ka baxaysa. Taasina waxay saameyn ku leedahay caafimaadkii kelidiisa. Waxaa kaloo saameyn ku leedahay qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu sii wadi karin soonkii maalmaha dambe ku waajibay qofkaas. Marka barnaamijkeenu waxa uu ku wacyigelinayaa qof kasta oo keliyuhu xanuunayo ama keliya xanuun qaba oo doonaya inuu soomo, intaanu go-aanka soonkiisa qaadan inuu marka hore dhakhtarkiisa la xidhiidho, khaasatan dhakhaatiirta inta badan takhasuskoogu yahay wadnaha iyo keliyaha. Deeta qofkii la eego ma soomi karaa mise ma soomi karo. Haddii qofka la xaqiijiyo inuu soomi karo, waa si wanaagsan, oo qofkaasi wuxuu samayn doonaa 7dii cisho markuu soomaba hal mar buu dhakhtarka ku noqon doonaa oo dawooyinkana dib loo jeegarayn doonaa haddii uu jiro dawooyin qofkaasi uu qaadanayo xilliyada afurka iyo suxuurta ama xilliyada afurka ama cashadoo kale. Haddii tusaale ahaan oo kale qofka caafimaadka kelidiisa markii la eegay la xaqiijiyey inaanay qofkaasi suurtagal ahayn oo hadduu soomo dhibaato mooyaane aanu ladnaan qofkaasi ka qaadayna, waxaynu kula talinaa qofkaasi inuu ka dheeraado inuu soomo soon gaadhaya 12 saacadood, oo qofkaasi markaa wixii kale u bannaan ee Ilaahay uu baneeyey markaa uu samayn karo. Xalqadeennii sideedaad ee ku saabsanayd caafimaadka soonka iyo shaqada keliyaha ama dadka keliya xanuunka qaba inay soomi karaan iyo inaanay soomi karin, caawa iyo maanta intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan eed ugu xidhan tihiin barnaamijka caafimaadka iyo soonka ee aad ka daawataan shaashadda Bulsha TV. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.